Markaa ka guuray guriga aan degnaa oo ahaa maaragtay inaan wax badan ka fikirin, inaan caqabado badan dareemin, macnaha waxaa is dareemay inaan wax qabsan karo ilaa maanta maaragtay aan soo gaaro inaan qurbaha imaado. Taas maxay ku imaatay inaan marka koowaad tijaabiyey waddanka inaan wax ka qabsan karo, inaan tijaabiyey inaan keligii degi karo, inaan maaragtay aaminay inaan maaragtay wax qabsan karo. Marka asalaam asxaabta, walaalka Rashiid SB. Haddaad dhalinyaro tahay, waddankii joogtid, familkaa la degan tahay, aaminsan tahay waddankii shaqo ma lahan, videogan adigu ku saabsan yahay. Koobkaa shaha soo qaado, halkaan soo fariiso. Ani biyigaan soo qaatay, waa sheekeysanaynaa dhalinyaro ahaan, mustaqbalka ka wada tashanaynaa. Dhalinyarada marka qaar waa inay sheekeystaan. Inaa maaragtay aamina keliya maahan waddanka shaqo ma lahan, guriga familkiina iska joogaynaa. Okay, waxaa tahay qof dhalinyaro ah, waxaad joogtaa guriga hooyada, guriga aabbaha, guriga qaraabada, guriga dariska, guriga walaalka, adiga guriga familkiina joogtaa, dhalinyarana waa tahay. Haddaa waxbarasho ku jirtid, waxbarasho ku jirtaa, qof waxbarasho ku jiro farinta kuma socoto. Laakiin haddaa waxbarashada dhamaysay, tusaale ahaan dugsiga waa dhamaysay, jaamacada dhamaysay, fikirka waxaa aaminsantaa waddanka shaqa ma lahan, familkaaga la degan tahay. Maanta laga bilaabo macnaha habeen ay tahay, saacan habeen ay tahay, caawa laga bilaabo fikirkan ah waddanka shaqa ma lahan ma aamini doontid. Anaa kuu sheegaya sababta ku aamini doonin, anaa kuu sheegayo. Markooda waxay tahay waxbarashada waa dhamaysay, in wax ma baratid, guriga iska joogtaa, wax ma qabatid, waxaa aaminsan tahay waddanka shaqa ma lahan. Waxaa kuu programsan bis inaad tahriibtid, inaad cagta furtid. Programka ku qufulan waa inaad tahriibtid bis, waddanka ka tagtid, sababtoo waddanka macnaha wax ma ka aragtid. Guriga hooyadana waa joogtaa, guriga familkaaga joogtaa, familkaaga la degantaa, waalidiintaada la degantaa. Niyadaada waxaa ku jira bis inaad waddan ka tagtid, waddankii uu jarajo lahayn. Taasna wax jira maa, waxaad aamintay. Sababteeda anaa kuu sheegayo. Marka koowaad, familkaaga la degantaa, waa inaad familka ka guurtid. Familka markaa ka guurtid, waxaa noqonaysaa qof mas'uuliyad qaadi karo, qof dhibaatooyin badan xalin karo. Wax sahlan maa inaad maaragtay familkaaga ka guurtid, hore maaragtay abarwaaqo ka geshid, rafaada ka horeeyo, waa rafaadaysaa, waxaa baranaysaa nolosha waxay tahay, dhibaatooyin badan aa arkaysaa, laakiin waxaa wax ku anfacayo mar dhow iyo mar dheerba, mar walbaba waxaa noqonaysaa qof mas'uuliyad qaado oo familkaaga lama sii degnaan doontid. Intay waxaas kugu imaan lahayd, lagu dhibsan lahaa, ninkan wax matara waay, waa taqaanin dhalinyaro haddaan nahay, familka aad la joogtid mar walba dhaga hadal uu iska jiraa. Intaasna ma ka aha waalidiinteena inay neceb yihiin, laakiin waxay rabaan maaragtay inay dareensiiyaan qof wax qabsaday inaan noqono ama qof wax qabsan karo inaan noqon karno. Saasay rabaan, saas darteed lagugu dhaga hadlaya. Marka taas waa normal. Family Soomaali kaliya maahan, adduunka dhan way ka wada siman tahay. Qof walba wuxuu rabaa ubadkooda maaragtay inay wax qabsadaan, maaragtay dad horumar gaara noqdaan, saasay nala rabaan. Marka adi dhalinyaro ahaan maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon inaad maaragtay isgaratid, isdhahdid waxaan aan ku jiro ima anficayso, waa inaan mustaqbal samaysto, waa inaa maaragtay waalidiinteeda ugu faanaan. Waalidiintaada waa inaad wax u qabatid. Waalidiinta intaa kula soo keesiyeen, waxbarashay kaa soo dhiibeen, qof weyn hataa haddana guriga usii fadhisaa, wax fiican maaha. Maanta laga bilaabo ma jiri doontana guri sii fadhisid, aamintid waddanka shaqa ma lahan. Waddanka shaqa wuu leeyahay, laakiin shaqada adi aad rabtid haddee tahay inaad dowladda u shaqaysid, inaad maaragtay meelo waaweyn fadhiisatid, waddanka shaqa ma lahan. Sababtoo ah waddankii xaaladiis waa ka warreysin. Waxaa waaye mataqaanaa, yaa taqaanaa, qabiilkee tahay, waxaasaa ka shaqeeyo. Adoo maaragtay shahaadada rabtid wadatid, haddana shaqa ma helaysid. Taas waa normal, taas waa caadi, Ilaaha qadaray. Macnaha wax bedeli kartid maahan, anna ma bedeli kara, adna ma bedeli kartid, qof bedeli kara ma lahan. Macnaha wax ciyaar ku bedel maayo maahan. Adiga dhalinyaraha maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon inaad maaragtay xirfad baratid. Waxay rabta ha noqoto, waxaa ku shaqaysan kartid, meel ku geli kartid, waa inaad baratid. Waxay rabta ha noqoto, waddanka shaqa ma taalo. Qofulkaan inaad iska furtid ama maaragtay dadka dhex gashid, inaad guriga familkaa ka guurtid, meelo kale tijaabisid, macnaha inaad dhaqdhaqaaq samaysid, indhaha ku furmaan, kadib meelo kale waa tagi kartaa. Laakiin guriga hooyada haddaa fadhiisid ama guriga familka haddaa joogtid, aad ku fikiraysid bis wadankii shaqa ma lahan, inaad ka guuraan rabaa, maaragtay waddan kale aadid, tahriib, waxaas niyadaada ay ku jiraan, waddanka ku muuqanaya. Horta inaad waddanka aamintid, inaad wax qabsan kartid aa ogaatid waddanka aad joogtid, kadib meelo kale wax ka qabsan kartaa. Waddooyin badan kuu furmaayo, waxaa aadi kartaa waddamada dariska, adiga waddooyin badanaa furmaayo markaa. Laakiin dhaqdhaqaaq samaysid, ajika ka kacdid, guriga familka la joogta iskaga tagtid, guri kireysatid, qol kireysatid, ama asxaab la degtid, asxaab weli maarata isku fikir tihiin, ay isfahmi kartiin, riyada aa leedoo kale leh, macnaha dad fikiraya aa la degtid. Sababto adigu waa fikiraysaa, waxaa go'aansatay inaad familka ka gurtid, waa inaa maarata La degtid qof sidoo kaleeto isagana inuu horumar gaara rabo. Haddaa la degtid qof cabtoy nolosha ka dhacay, adi nolosha ka dhacaysaa, wax fiican maahan. Intaas dhici lahayd guriga hooyada iska joog, faa'iido ma lahan. Haddaad ahayd qof markuu familkiisa la joogana la celcelin jiray, balwadda la dhuumin jiray, haddaa banaanka tagtid balwadda free ku noqonaysaa. Waa adiga iyo sidaa isku xakamaysid, sababtoo ah noloshaan mar walba keliya noqonaysaa. Saan waalidiinta kuma hortaagnaanayaan, ma ku ilaalinayaan, waxaan sameynin, waxaan sameynin ma ku dhahayaan. Marka mas-uuliyadda inaa limaada lagaa rabaa. Haddaa rabtid inaad cabtoy noqoto, cabtoy noqonaysaa. Qurbaha haddaa imaatid way kasii daran tahay. Wadankii adoo joogo haddaa isxakameyn weysid, fikiri weysid, qurbaha markaa imaatid waa kasii daran tahay, sababtoo ah qurbaha waxaa ka jira qof walbaba siduu raba u noolaado. Xagga xoogaa yar waa la kala xishoodaa, wadankii dhaqankaa la ilaalinayaa, waxaan hidii dhaqan uma lihin, waxaan samaynaysa waa ceeb. Macnaha dadkii wax badan kuma dhex samayn kartid. Laakiin markaa qurbaha imaatid way kasii daran tahay. Waxaa imaanaysaa meel xorriyad la wada haysto, xorriyatul qool ka jira meel la dhahaya imaanaysaa, waxaa hartaa samaynaysaa, free hataa lagu leeyahay. Marka wadankii haddaa wax ka qabsanaysid, qof indhaha u furan yihiin adag aad tahay, qurbaha haddaa imaatid waxaa ka qabsanaysaa. Laakiin taas waxaa ka horeyso inaad wadanka horta kusoo tijaabisid, guriga family ka guurtid, qol kireysatid, asxaab la degtid. Wadankii maanta wuu horumara, waa aragtay. Internetka ka arkaa. Ani wadanka mar hore ugu dambeysay, sidii hore ay ahaan jirtay 2016-ka ugu dambeysay. Aniga 2016-kii iyo maanta markii la fiiriyo, maanta way ka jaanis fiican tahay dhalinyarada ahaan marka loo fiiriyo. Dhalinyarada maanta wuxuu ku haystaa wadankii jawi fiican, jawi qurux badan, saa internetka arkaayo. Realityga ma sheegi kari sababtoo ah ma tagin, laakiin sidaa arkaayo sidii hore way ka duwan tahay. Dadkii waxay barteen maaragtay siday adduunka u nool yihiin. Internetka la iska wada socdaa, waxa adduunka dhacayo waa la iska warhayaa. Haddaad dhalinyaro tahay, waxaa kugula talin lahaa inaa maaragtay istijaabisid. Aniga saa isku tijaabiyay. Aniga xaalad waxaa ku jiray maanta adiga daawanaysid taa ku jirtid inaad maaragtay familkaa la degan tahay, fikriyeynin, wadankii aad ka aaminsantay inay shaqo jirin, xaaladaas oo kaleeto waa ku jiray. Laakiin aniga waxay caawi waxay ahayd, waxaa aqaanay farsamada gacanta oo ah inaa maaragtay mobilada si loo sameeyo, waxaasoo kale aqaanay. Intaa maaragtay familka la degnaa, waxaa la degnaa waqti ugu dambeysay walaalkay. Intaa la degnaa iyo markaa ka guuray isbeddelka u dhexeeyo waa isbeddelka meesha aan ku imaaday. Markaa ka guuray guriga aan degnaa oo ahaa maaragtay inaan wax badan ka fikirin, inaan caqabado badan dareemin, markaa gooni u degay way adkeed bilooyin, sanad, xoogaa yar way iska adkeed nolosha. Laakiin marka dambe caadi waa la qabsaday, wax walba okay noqdeen. Macnaha waxaa is dareemay inaan wax qabsan karo ilaa maanta maarata soo gaaro inaan qurbaha imaado. Taas maxay ku imaatay? Inaan marka koowaad tijaabiyey waddanka inaan wax ka qabsan karo, inaan tijaabiyey inaan keligii degi karo, inaan maaragtay aaminay inaan maaragtay wax qabsan karo. Marka adin dhalinyarada hataa maanta maaragtay xaaladaas ku jirtid, waxaan kugula talin lahaa inaad ka guurtid guriga familka ama guriga waalidiintaada. Muhiim baa qofka la degan tahay. Muhiimadda waa inaad maaragtay degtid meel adi aa maaragtay mas'uul ka tahay, waqtigaa soo seexan kartid, waqtigaa rabtid maaragtay maqnaan kartid, waxaa rabtid samayn kartid oo ah leh wax wanaagsan oo maaragtay horumarkaa ka shaqeynayo. Adi muhiimadda inaad xornimo haysatid, mas'uuliyad badan aad qaadaysid, maaragtay dareemaysid inaad mas'uuliyad qaadi kartid. Wadankii haddii runta la sheego, wadankii shaqo way taallaa qofkii rabo inuu maaragtay wax ka shaqeeyo. Muhiimadda ma aha inaad ka fiirisid shaqadaana rabaa iyo shaqadaana rabaa. Muhiimadda waxay tahay waxaan ka shaqeynaya wax ma ka helaya, ma dhaqaalo ma iga soo galayaan. Dhaqaalahan wuxuu ku fududeynayaa maaragtay inaad wax rabtid ku qabsatid. Haddaa rabtid inaad safar aadid, waxaa u baahan tahay inaad maaragtay dhaqaale heshid. Haddaa rabtid inaad maaragtay waddan kale aadid, adi wax walba aad rabtid inaad samaysid, waxaa u baahan tahay lacag. Guriga waalidiinta haddaad joogtid, taas kuma suurtagalay, sababtoo waalidiintaada way kusoo koriyeen, intaas kula soo ekeysiiyeen. Waxaa laga yaabaa in waxbarashada kaa soo dhiibeen, waxbarashada dhameysay, ilaa haddana aad guriga u fadhisid oo lagugu caajisaa. Intaan lagu soo waday ka badan ma lagu sii wadi karo. Waa inaad is maaragtay isgaratid, aad dhahdid waqtigan waxaa la gaaray waqtigii anaa istijaabin lahaa, waxtarkii aan maaragtay tijaabin lahaa, mas'uuliyad qaadi lahaa. Waddanka shaqa wuu leeyahay. Haddaa u taqaanid shaqada la shaqeeyo inaad suud la xirto, xafiis la fadhiisto, ama dowlad loo shaqeeyo, ama maaragtay qabiilkaaga wax kuu soo raadiyaan, taas hadaa shaqa u taqaanid, waddanka shaqa ma lahan. Laakiin haddaa maaragtay aaminsan tahay in maaragtay xirfad lagu shaqeysto ay jirto, haddaa aaminsan tahay in waxyaaba badan la qaban karo, in maaragtay fursadooyin badan waddanka jira, haddaa waxaas aaminsan tahay, waddanka shaqo wuu leeyahay. Laakiin haddaad aaminsaneen, waddanka shaqa ma lahan. Sidii Soomaali badan aaminsan yihiin waddanka inuu shaqa lahayn, waddanka shaqa wuu leeyahay. Laakiin inta badan waxaa rabnaa anaga Soomaali haddaan nahay, waxaan rabnaa suud xiranno, inaan xafiis fadhiisano, dharkeen inuu caddaado, macnaha waxyaabo kale badan ku programsano oo.
Waxaa kusoo kordha wax macnaha anagaa samaysana maa, waxaa soo aragna waay, macnaha wax soo jireen waay. Adi dhalinyar haddaa tahay, marka saameyn kugu yeelanaysaa, laakiin waxaas dheg jalaq u siinin inaa maaragtay wax lee samaysid. Isku day guriga familka ka guurtid, taasaa ugu muhiimsan. Guriga familka ka guurtid wax fudud ma ahan. Markaa banaanka aadid way adkaanaysaa oo keligaa degtid, xaalad badan la kulmaysaa, laakiin waxaas waa caadi, noloshay ka mid tahay, noloshaa ku baranaysaa. Intay waalidiintiin idin dhibsan lahaayeen, idin dhihi lahaayeen ninkan wax matara waaye, dhiga hadal, inaa waalidiinta idinku diraayo maaragtay familkiina ka taga idin dhahayna ma aha, laakiin waxaa rabaa inaa maaragtay tijaabisiin, sababtoo ah ani xataa soo tijaabiyey una wax fiican ay ahayd go'aan ka qaatay oo go'aan maanta maaragtay markaa maaragtay soo xasuusto aan isdhihi karo go'aan fiican la qaadatay. Intaas jeclaysan inaad ila wadaago. Waxaa su'aalo qabtiin, comment igu soo qora. Beriyahan waan iska mashquulsanahay, waxaan ku jiraa semesterkii ugu dambeeyey iskuulka. Marka ya insha Allah waxaa markuu iga dhamaado YouTube wuxuu ka saari doonaa. Yeah, video like saar, subscribe saar. Waxaana balla video ku caafimaad qabna insha Allah. Peace.